Tunnelkaasi ma jiro. Caddaan iyo iftiin iyo waa ka dambeeya walluuna jirin. Ilaahay baan idinku dhaartay, bicisatii wa bikaraamatii, rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaartay. Dhallinyaradan ayaan been loo sheegin. Mustaqbalka iyagaa haraya, 60 jirku uu tegayaa. Laydh ka dambeeya channelkaasi ma jiro, waa mugdi. Waxaana noqonaysaan kuwuu Ilaahay ka yeelay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, qaar indhala oo dhegala oo fahum laa yarjicuuna, waan soo noqonayn. Saasaa ku tagteen taariikhda. La yaabna noqon mayso. Ilaahay qaar buu yidhi: "Wakam ahlaknaa qowman min qablikum." Imise qarnoo idinka horreeyey baan ummad halaagnay. Haddii qoomkayga anigu noqdo, Ilaahay ma kama dhige qoom la halaagay. Waa hadday subaxa kici waayaan, kursigaana gacanta kusoo qaban waayaan. Waar nolol idiinma taallo. Gabadhiin guur la, rag baa iska yidhi iyagoo intaasoo sano soo xukumay, gabadhayo guur leh. Waar gabadhiin guur la oo kaftan idiinma yaallo, oo nolol idiinma taallo, oo idinka go-an oo idinka xidhan. Ninkaan intaa idiin sheeginna waa beenaale ee G36. Ninka aan intaa idiin sheegin waa beenaale. Kii lacag haystow, berriyay waaga jeebkaaga wax ku hadhin. Kii energy hayow, jeebkaaga ku hadhin. Kii kaar hayowna, naarta Allaha kugu fogeeyo haddaad codayn weydo ood sabab la-aan u seexato. Naarta Allaha kugu fogeeyo. Hadda waad maqlaysaa, waayo shaydaankaasaa dalka ku ilaalisa. Intaasoo ummadna waa tacab khasaaraysa. Taana intaasaan idinkaga tegaya, waa dardaarankii u dambeeyan idinkaga tegaya. Horta idinku dadka lama sinidid, isbedel doon lama sinidin. Ummadda Somaliland waxay ka cabanaysaa sixir barar iyo talaxumo iyo ciidan uu jabiyey iyo qaran uu jabiyey. War idinka lacaga idinkuma hadhin ilaa habeenkii xisbiyada la furay, jeebkiinii waa uu shubma. War cashuur idinkuma hadhin oo qarankaasaa ku dul shubteen. Waar dhiig idinkuma hadhin oo sagaalka nin ee sana ee 10-ka la tiriyaa sideed ama toddobaa qaadataan. Waar tacab idinkuma hadhin. War gobolada qaranka haddii la tiriyo, shan baa deegaan ku tiidi. Haddoo maqlaysaa, dadka idinku inaa isla sintaan Somaliland kaloo reer caadiya oo ummaddu say u tartanta u tartamaysaa ha iska dhigina. Idinku geeriyo nolol baa udhaxaysaa. Gabalku markuu dhaco, "Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun" baa layno odhan doonaa. Haddaba maqlaysaa, "Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inaa lilah." Taana idinkaa gacanta isugu haya. Marka idinka dardaarankiinu waa ka duwan yahay ka Somaliland. Waxna dadkaynu kala simanay, waxna inagay gaar inagu yihiin. Wixii gaar inaga inagu ahi waa ceebta iyo fadeexada 35 jirsatay ee aan cod ina reebin, ee aan dhaqaale ina reebin, een adduun ina reebin. Waxna idiin ma hadhin. Allaala wax idiin hadhay ma jirto. Gabadhiin guur laabaan idinku yidhi. Marka waxa weeye, idinku waa inaa beritola sidaa tidhahdaa. Haddii la tilmaami lahaa maalinta beritola, qiyaamihii baan ku tilmaami lahaa oo anaan islaam ahayn. Haddaba maqlaysaa, laakiin waa kiisii adduunyada, maha kii aakhiro. Beritoole waa qiyaamihii Garxajis inay noolaadaan iyo qiyaamahoodu dhaco. Taa idinka intaasaan dardaaran idinkaga tegayaa, dhalinyaro, haween, rag iyo dumar, gobol walba, goob walba iyo waxa weeye waqti walba. Midna waa Somaliland. Somaliland dadku isku wada dan maaha, waa kala deegaan. Somaliland axdi qarameed baa lagu dhisay, beela ku salaysan. Somaliland dhalinyaradooy de malaa been baa inta badan laydin sheegay. Somaliland waxay ku salaysantahay nidaamka iska 4.5-ka. Somaliland waxay ku salaysantahay nidaamka afar wasiir Harti inay yeeshaan, saddex wasiir oo Gadabursiya, xabad Ciise, afara, afar Habar Jeclaa, afar Habar Garxajisa oo gobollo iyo nidaam noocaasa ku salaysan. Arab afartii Habar Awal, nidaam qaabkaasoo kalea ayay ku salaysantahay. Waa foundation iyo nidaam dhisan oo qaabka kan u dhisan. Dadku waa kala deegaano oo waa kala aragti oo waa kala baahiyo, oo qaar baa tabanaya in dastuurkii loo furo, qaar baa tabanaya Somaliland la wada leeyahay, qaar baa tabanaya sixir bararka. Qofba meel buu ka dhibaataysan yahay maamulka iyo isbedelka imanaya, oo dadku isku wada dan maaha. Beesha Habar Jeclo gobolada bariga ayay u badantay oo deegaanka ugu badan, laga bilaabo Berbera ayta, inkastoo dee reerkiisaba imikana tahay. Dadka iyadu waa ka duwantay beelihii Muusaha dhisay bay wahaa ee weerarka iyo dhibaatada iyo ganacsiga iyo duqeynta iyo aflagaadada iyo furfurka iyo guddiyada beenta iyo kadabahadalka iyo qalalaasaha u gaar ah oo aa garanaysaan oon dee weliga kow lagu soo tookoobi karaynin uu la daba taagnaayna Biixi Cabdi.
Hadday tahay beeyo la weeraro, hudheelo ganacsado laga weeraro, tijaarka Dahabshiil oo 7 sano weerar lagu hayay oo habeen walba colaada la dul taagan yahay, hadday tahay ilmo indha deero, hadday tahay waxa weeye beeye iyo ganacsi, dhalinyaro shaqaale laga soo eriyey, xukuumaddii hore la caayo, salaadiin imika la yidhaha Madheeraa lagu gurayaayo, tuugtiya sakhraamiinta meel lagula xidhayaa oo waa la maxkamadaynaya. Dee tiro ma laha waxay deegaanka dhibaato ka tirsadeen. Hadday noqonayso dee ciidanku khiyaameeyu kasoo ciidanka kasoo gurtay intuu colaad ku furay deegaanada bariga, oo inta ugu badan ay ciidanka iyo colaaduba dee dul taagnayd deegaanada Habar Jeclo. Taliska iyo Habar Jeclo wax badan baa soo kala gaadhay, hase ahaatee waa ka tashadeen oo waa diyaar garoobeen, oo Habar Jeclo waa u diyaar ina Biixi Cabdi, oo deegaankooda diyaar bay u yihiin. Habar Jecladu way soo kallahaysaa, waxay ku odhanaysaa: halku fooxii aad marisay baanu ku marinay iyo beeyadii, halkii Hargeysa Club aad marisay baanu ku marinay, halkii aad jabhadaysay ee taliya Cali Cawar Xaseer iyo yeeda ka dhisanin iyo halkan yay ka samaynin ayaanu ku marinay. Adaanu ku xukunnay intaanad cimaamadayada iyo madaxayaga xukumin, adaanu ku maxkamadaynay oonu kaadhka kugu maxkamadaynay. Adaa afkaaga eegay intaanad mar labaad nagu odhan fartiinaa eede. Adaa afka kaadi ka keenay intaanad nagu odhan fartiinaad eede. Habar Jeclo kuyuubay ugu jirtaa deegaan walba iyo goob walba iyo arlo walba. Caqliyad xunoo ceeba oo fawaaxisha weeye qofka odhanaya G36 baa cod kaga raadinaya difaaca. Dhimasho iyo xabad laysu dhigaa cod ma gasho. Deegaankana waa la wada leeyay, horena waan idinku tilmaamay. Harti baa ka maqlayseen, Harti dhulka ma kala lahaa. Garxajis iyo Habar Jeclo dhul ma kala lahaa, oo laba aabba wada dhalay iyo wad walaalaha. Dhulka aanay kala lahayna maaha ku Hartiyeeda, waa ka Habar Jeclo ay fadhido. Waa intii Axmed Siiraanyi ummadda ka badbaadinayay taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barre, aniga ii difaacayay anoo fadhiya diyaaradda Hargeysa ka kacda igu rushaynayso Hargeysa, uu lahaa waar ka daaya, uu qoriga u sitay. Haddoo maqlaysaan ka maanta fadhiya Qoriligu dusheedana hadduu yidhahdo war carruurta nooga daaya oo nooga dul dhaqaaqa, oo weliba frontiga Garxajis baa ku jira oo ilaalinaya, iyaguna cod kuma salaysnaa. Ideologiga heegiisamka iyo qaxoolojiga iyo qaybinta ayaa mabaadii 35-kii sane u dambeeyey laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa iyo dad isku dana oo colaada iyo nabadda, biyaha iyo caafimaadku si wada saameynayo. 35-kii sane u dambeeyey calan cas iyo qaaxooloji baa ka dhex shaqaynaysay. Wuxuuna barigu qaadayaa shuushow bax, dadkuna waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Saameynta codkeedaad ka garan doontaa. Cumaamada beelweynta Habar Jecla ayaa miiska saaran. Xiniyihii iyo kartidii iyo awooddii boqorada, salaadiinta, guddida iyo 400 oo nin oo saadadii iyo waxa weeye ninkarmeedkii beelweynta beelaha Habar Jeclo ayaa ku ballamoo fadhiistay Ceelaf Weyn. Intaa in leegna Burcay ballan uga qaaday Doctor Cabdiraxmaan. Maanta u dambeysayna ballan bay ku qaadiyeen. Habar Jecladii Hargeysa joogtay ee xaggaa ku qornayd way baxday, tii bartaa fadhidayna way joogtay. Habar Jeclo waxay Muuse uga codaynaysaa qayr alxad. Marka iyagana waan ugu hambalyeynayaa in ay gambar ugu fadhiisteen ina Biixi Cabdi, oy geed ugu gabanayeen, oo ay u aamuseen, oo ay u samreen maamul xumadiisii iyo tale xumadiisii. Habar Jeclo waagu markuu baryay odhanaysaa: Muusow, 17 fartayadaanu eednay, 2024-na afkaagaad eeday. Waagu markuu baryay, daawadayaalna way idinka noqon doontaan by 9 o'clock. Qofkii queuega kasoo baxay Habar Jeclaba weydiiyey xaggeed u codaysa. Kii queuega kasoo baxaba hor istaaga, waxaa tira xaggeed u codaysa. Adigu subaxa markaad weydiiso waxaad tiraa xaggeed u codaysay. City Plaza markuu kasoo baxo, Garadag iyo Qorilugud markuu kasoo baxa, waxaad tira xaggeed cod ka siisay. Adaaba ogaanaya. 10-kii Habar Jeclo haddii sagaali Wadani ku yidhaahdaan oo ay Cabdiraxmaan ku yidhaahdaan, maxaad sugaysaa? Waa minimum survey. 10 qof oo quraata bal weydii oo Habar Jeclaa waagu markuu beriyo. Haddaanay 10kiiba 10 kugu noqonin, 10kii qof hadduu sagaal noqdo Habar Jeclo, waxay ku odhanayaan 9 by versus 1. Qodobka soo caadi maydaan fahmin.
Sharad baanan idinkula qaado, Habar Jeclo ma aqaano oo barasha igu laaban hadday sidaa noqon weydo waagu markuu beriyo. Qabiiladana nin aada u yaqaana baana. Habar Jecladu dadka gambar bay ugu fadhiisataa, wixii ay doonaysana ma hadho. Haddaa maqlaysaa, isaga isri khiyaamee, lama khiyaameeyo. Sababta dawaca loogu bixiyey dawacada, ninka isri dawaca khiyaamee, isha Cali ka laalaaday wax ku qaybsaa qac. Haddaa maqlaysaa, marka lama khiyaameyn karo. Qodobkaas soo maydaan fahmin. Markaa ma khiyaameyn karo. Gambar bay ugu fadhiisteen, isagay khiyaameeyeen, durbaan beenay u tumeen, ninkii waalayo doorashada ka laaban bay yidhaahdeen, lacagtii bay ka gurteen. Habeenkii u dambeeyey 5tii galabnimo markay taagantay bay calaamadii wada dejiyeen, xafiisadiina isku laabeen. Waayo reerka intaa samayn karaa ina war jeclahay. Kaashkii way qaateen, durbaankii way u tumeen, burcay u buuxiyeen, isagoo le caqiladiinaan xukumaya, awowyaashiin baan ciqaabaya, oo madheeraan ku guraya, oo tuugiyo sakhraankaan ku xukumaya, oo qisaasaan qisaasaya. Waxay idhahdeen markay soo dareereenna, waxay yidhahdeen waanu ka codsatay City Plaza 2017 inay Cabdiraxmaan Muuse u codayso. Haddaa maqlaysaan, $5 million baana fiidkii sidaa usii daynay baray. Hawada casaatay Burco, bugdam bugdam bugdam. Haddaba fahanteen, hawada casaatay, bugdam bugdam, waabaa baryaya, waa wadani. Haddaa maqlaysaa, 9kii subaxnimona go-aankii City Palace un baana xidhay oo isbaara noo noqday. Magacan la yidhaha Habar Loof baa la yidhahdaa, cajuusat alxub, Habar Jeclo ayaa la yidhaha. Anidi bare jacaylkuwa waa inay isdhegaysato, ismaqasho. Jaha qudhaatun bay wada qaataa. Waa jahada ay wada qaadeen ganacsato, sheekh shariif, culimaa udiin, fanaaniin, tiktokaro, boqoro, salaadiin, islaamo, haween, dumar. Habar Loof baa la yidhaha. Go-aanka loofka halku kasoo baxun baa nasiib leh. Habeenku Muuse waashuu colaada halkan ka sameynayay, Kaahin waashay oo yidhahdeen hawan baatina horta qorilugudna difaacina, ee maryaha dhigteen, ay gacmaha duubteen, ay yidhahdeen fintooba Burco lagu soo shubay. Waa habeenkii ay fadhiyeen. Habar Loof baa la yidhaha, ma kala hadho. Habar Loof